Gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho xoogan ka muujiyey qiimaha shidaalka oo maalmihii ugu dambeeyey sare u sii kacayay, waxayna gaadiidleydani ee gobolka Togdheer fariimo kala duwan oo ku aadan qiimaha shidaalka ay u direen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto shidaalka kor u kacay, run ahaantii shidaalkaa qaaligaroobay wax badan buu saameyn ku leeyahay. Shidaalka quroo qaaligaroobay saameyn qura halkiisa kuma joogi karo, laakiin wuxuu saameynayaa dhammaan baahiyaha kale asaasiga ayuu saameynayaa, sababtoo ah hadda populationkeena marka la eego 70% gawaadhi bay wataan. Mar kastoo shidaalku $1 ama 0.5 kor u kaco, dee maciishadii kalena uu saameynaya. Waxaynu ognahay dowladdu intaanay la wareegin haamaha shidaalka, 10-ka litir waxaa la sii jiray 70,000 oo shilin, shilinka Somaliland. Maantana waxa uu marayaa 90,000 buu marayaa. Dee faraq weyn baa u dhexeeya. Markaa taa waxaanu arki karnaa in xukuumadda wax kastoo ay gacanta ku dhigto qiimihiisu kor u kici doono. Markaa waxaanu leenahay madaxweyne, dee sixir barar inaad nagu kiciso kaamaanaa filayn. Waxaanu kaa rajaynaynay inaad qiimaha hoos nooga dhigto oo populationka aad hoos u eegto oo dadka jilicsan aad hoos u eegto oo bulshada aad daraasayso. Laakiin taa beddelkeeda waxaad samaysay in shidaalkii kor u kaco oo bulshadii awoodi kari weydo inay 5 litir gawaadhidooda ku shubtaan. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad si hoose u eegto shidaalkaa qaaligaroobay, ciddii mas'uuliyaddan lahaydna aad si deg dega ula xisaabtanto. Waxaa kaloo kaalintoodii gabtay wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsigu waxay ahayd inay bulshada mar walba baahiyaheeda daraasayso oo ogaato bulshada waxay awoodi karayso inay bixin karayso. Hase yeeshee waxaynu odhan karnaa wasaaradda ganacsigu kaalintoodii way gabeen.
Waxaan halkan kaga hadlayaa arrinta shidaalka, taas oo soo noqnoqotay muddadii iminka ugu dambeysay dhowr jeer. Mar uu yidhaahdo madaxweynuhu waxaan ka beddelayaa ummaddii shirkadihii shacabka ay haystay iyo intii gacanta ku qabsaday, waxaanu aad iyo aad, aad iyo aad u dareemaynaa inuu mid aan waxba ka qaban karin ay tahay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha arrinkaas shidaalku inuu mid mar in badan soo noqnoqda yahay, si deg degan wax uga qabtaanu doonaa.
Ka cabanaya madaxweyne waxa weeye shidaalkii oo kor u kacay. Mid dhaweyd waxaa la dhahaa madaxweyne shidaalku uu go'o, hami way maran yihiin, laakiin imika waa la keenay baa la yidhi. Iyadoo saa loo keenay 10-kii litir ee 70-kii, 75-kii, 80-ka, imika 90,000 bay marayaan. Magaalada Burco shidaalkeedii anagu intaan ka war hayno kolley ka hor dee intii maalintii shidaalka go'ay intuu ahaan weye, shidaalkiina waa la keenay baa la yidhi, waxna lagama qaban.
Haamaha shidaalka dowladdii Somaliland waxay tii waan loo wareegnay bay leedahay. Ha la wareegtay, ma shidaalkii ma kuwii hore shidaalkii horaa la jebinayaa mise ka dambe dowladdu jebinaysaa? Annagu waxaanu leenahay mawdaceega ugu dambeeya dowladdu shidaalka ha jebiso hadday la wareegtay haami. Waxaanu leenahay dadkan ganacsadaa ee shidaalka keenayana dee shidaalkii hore aanugu haynanayla waata dowladdiiba la wareegtay haamihii, dee shidaalka ha jebiso.
Waxaan ka mid ahay gaadiidleyda gobolka Togdheer. Wallaahi shidaalkaas aad iyo aad baan ooga cabanaynaa. Dadku bulshada iyo amba dadkaan uu shaqaynaa ma dareemayaan wuxuu shidaalkiina laga siinayo, laakiinse annaga dhibaato gaara naga haysta, waayo 10-kii litir ee nalaga siin jiray 50,000 amba 60,000 ayaa maanta maraya 100,000 oo shilin, 90,000. Haddaanu nahay gaadiidleyda gobolka Togdheer, gurmad degdega baan u baahanay, gurmad degdeg ah in laga soo gaadho shidaalka.
Shidaalka kolba mar heer buu kolba marayaa, kolba haamaha la warwareejinaya ayaa keenaya kolba sixir bararka. Markaa madaxweyne waxaan leenahay naga jebi shidaalkaasaan leenahay, shidaalkaa naga jebi.
Qiimaha shidaalka ayaa waxba iska bedelin kadib markii xukuumadda uu hogaamiya Muuse Biixi Cabdi ay dib uga soo ceshatay shirkadihii gaarka u maamuli jiray kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.